هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Bishan Ramadaan acmaasha dhacdaa wax badan bay ka fadli badan tahay acmaasha meelaha kala dhacda ee caamka ah. Maalan, afurku soo maaha wax fadli badan? Afurkaa kala fadli badan wakhtiga la afuro. Haddii la dedejiyo way ka fadli badan tahay haddii dib loo dhigo. Marka cadceedu dhacdaba haddii la afuraa waxay ka fadli badan tahay inaad cabaar iska sugtid oo aada rubuc saac kadib aada afurtid. Waxaa ka fadli badan cadceeddu markay dhacdo inaad afurto. Ducada la ducaystaabaa kala fadli badan, oo ducada adigoo soomanaad ducaysato. Ina lisaa'imi dacwa cinda fitri laa turaddu, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka soomani baryuu leeyahay aan la celinin, waa markuu afurayo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa saddex aan baryadooda la celin baa jira, waa saa'imu xataa yaftur ayaa ka mid ahaa. Cumrada la cumraysta Ramadaan, nebigu wuxuu leeyahay xaj bay u dhigantaa. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu leeyahay xaj aniga layla xajay bay u dhigantaa. Adoo Nebi Maxamed la xajay waxaa la fadliya adigoo maxay bisha Ramadaan gudaheeda xaja, bisha Ramadaan gudaheeda lama xajiye cimraysta, soo cimraysta ayaa u fadli dhiganta. Maalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu deeq badnaa, laakiin Ramadaan lama mid ahayn deeqdiisu bilaha kale. Kaana rasuulu llahi ajwad annaas wa ajwad maa yakunu fii Ramadaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid deeq badan buu ahaa oo weligii wax la weydiiyey dee Nebi Maxamed maya ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Mayaba qofkuba odhan, qof bini aadam aan qof maya ku odhan ka waran. Weliba dee haddaad qof qarsoon tahay, waxaa laga yaabaa dee afar qof baa kuu timaada inaad ama laba qof inaad is aragtaan, labadaa inaad wax siiso. Qof muuqda markaa taho dadku usoo wada qasdinayaan ka waran. Qof muuqda maaye, ummad madaxweynaheed markaa tahay, madaxweyne daaya, ummad rasuulkeed markaa tahay, khalqigoo dham aduu kuusoo qasdinaya. Iyadoo khalqigoo dhan uu ka mudan yaho muuqdo, dadoo dhami usoo qasdinayaan, ayaanu haddana maya weligiiba odhanin. Haddana hadday Ramadaan soo gasho, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto. Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa waktiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mid a in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kuli leyla.